Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey kulanka guddi hoosaadka golaha wasiirada. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulan kula qaatay dalka Sacuudi Carabiya dhigiisa dalkaasi. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankoodii kooram la-aan u baaqday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya oo shir looga hadlayay arrimaha bini-aadinimada ka furay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa-uud Aweys oo garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey ergaga cusub ee Qaramada Midoobay usoo magacaawday Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay ciidamadii looga dilay weerarkii ka dhacay dhowaan deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Dowladaha Maraykanka, UK iyo Qatar oo lacago ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo.